Asalaamu calaykum. Waqti ka hor ayaan soo kordhinay arrintan affiliate-ka ama suuqgeynta si dadka saameynta leh ama asxaabta leh ay uga faa'iidaan iyagoo xayeysiinayo koorsooyin ku jira madasha Share Xirfad. Waxaan rabaa muuqaalkan si gaar inaan u dul istaago arrinta affiliate-ka ama suuqgeynta gaarka ah oo qof walba oo ka mid ah madasha Share Xirfad, hadduu macalin yahay, hadduu arday yahay iyo haddii hadda uu rabo inuu kusoo biro, uu uga faa'iideysan karo, uu uga sameyn karo dakhli dheeraad ah, isagoo gaarsiinayo keliya asxaabtiisa ama dadka ku xiran sharexirfad.com. Websiteka Share Xirfad markiisaan aad usoo boqoto, qaybta ugu hooseysana aad timaado, waxaa jiro affiliate program meesha ku qoranta. Markii aad taabato halkan, waxaa kusoo baxaya page lagu sharaxayo affiliateka Share Xirfad iyo waxa uu kugu soo kordhin karo ama faa'iidooyinka aad ka heli karto. Pageka markaan saan u booqanay, waxaa lagu yidhi: "Join our affiliate program, refer Share Xirfad to your friends and followers and competitive commissions. There's no limit how much you can earn." Waana sax, limit ma jiro inta lacag aad samayn karto. Si kooban haddaan kuugu sheeganaa, Share Xirfad affiliateskeeda ka diiwaan gashan bishaan qof ka mid ah ayaa waxay u dirtay lacag $100 kor u dhaafayso. Adigana waad samayn kartaa in ka badan iyo intaas. Haddii hoosaan u gudubno, stepska ama tallaabooyinka aad qaadayso ayaa ku qoran. Waxaa lagu leeyahay sign up oo isdiiwaan geli, ka mid noqo affiliateska ama suuqgeeyayaasha Share Xirfad. Markaa isdiiwaan geliso lagu aqbalo, xayeysiinta bilaaw si dadka kugu xiran ay iib uga sameeyaan Share Xirfad, kadibna halkaas adiga intifaacaada uga sameyso. Su-aalaha lana soo weydiiyey waxaa ka mid ah waxay tahay: maxaa la iiga baahan yahay si aan u noqdo suuqgeeye ka mid ah Share Xirfad? Waxaan encourage gareynaynaa ama ku dhiirigelinaynaa qof walba inuu soo codsado affiliate programka. Share Xirfad waxay u design garaysan tahay ama ay u sameysan tahay inay hormariso habka e-learningka wax looga barto. Marka qof walbo kugu xiran, hadduu qofka yahay qof wax barto iyo haddii uu yahay qof siyaasad dhegeysta iyo hadduu yahay qof kalo oo guriga kula fadhiyo, asxaab aad tihiin oo banooniga aad wada ciyaartaan, madasha aad kusoo beeri kartaa. Xubin ka mid ah Share Xirfad ayaad ka mid noqon kartaa. Su-aasha xigta ayaa waxay tahay: sideen ku ogaanayaa in applicationkayga la aqbalay in kalo? Jawaabta ayaa waxay tahay: haddii applicationkaadi la approve gareeyo, la aqbalo, email ayaa kuu imaanayo lagugu cadeynayo in lagu aqbalay, uuna la socdo macluumaad dheeri ah sida linkiga aad lacagta ka sameyn karto ama linkiga gaarka ku ah oo affiliate-ka. Su-aasha kale oo muhiimka ay tahay oona ah su-aalaha ugu horeeya oo la isweydiiyey ayaa waxay tahay: commissionkayga intee ayuu la egyahay ama commission rateka aan ka helay Share Xirfad meeqa ayuu noqonayaa markii qof uu iibsado koorso? Jawaabta ayaa waxay tahay: waxaad helaysaa 20% commission eh qof walba oo iibsado koorso oo dhinacaada ka yimaado. 20% ayaad ku helaysaa. Maxaa ula jeedaa? Haddii qof aad keenta, asxaab aad tihiin, $10 ayuu iibsado, $2 ayaad helaysaa. Hadduu $20 iibsado, $4 ayaad helaysaa. Haddii $100 uu iibsadana, $20 ayaad helaysaa. Su-aasha ugu dambeyso, iyadana muhiimka ay tahay inaad isweydiiso oo inay tahay su-aasha ugu horeeya isweydiin karto: markii aan lacag ka sameeyo commissionka ama commission badan markii aan sameeyo, dad badanna idin keeno, sideed lacagteeda iigu soo direysaan ama faa'iidadeedaan u helaya? Jawaabta ayaa waxay tahay: Share Xirfad waxay support gareysaa ama lacagaha ay ku direysaa PayPal, mobile money transfers sida EVC Plus, eDahab. Marka haddii aad meel walba ku nooshahay, Share Xirfad lacagtaada way kusoo gaarsiinaysaa. Haddii wire transfer lagu sameynayo oo bangigaada toos lagu deposit gareynayo, haddii PayPal lagugu soo dirayo iyo haddii lagugu soo dirayo M-Pesa, eBirr, EVC iyo eDahab, intaba Share Xirfad way offer gareynaysaa. Habka kuugu sahlan oo lagugu soo gaarsiin karo ayayna kugu soo gaarsiinaysaa Share Xirfad lacagta. Haddii marka intaan kadib aad ka heshay oo aad istiri, "Alla Ilahay, waa meeshaan ka faa'iidi lahaa Share Xirfad, asxaab badan baan hayaa ama iskuul baan macalinka ahay oo arday badan ayaan hayaa," become an affiliate ayaa taabanaysaa. Form yar ayaa lagu tusayaa oo lagu leeyahay usernamekaada geli, account emailkaada geli, emailka kuugu diiwaan gashan Share Xirfad. Haddii horey login aad u ahayd, inta macluumaadkaada isaga buuxinayo inta loo baahan in la buuxiyo. Payment email haddii uu jiro, haddii aad rabto in lagugu soo diro PayPal lacagtaada, payment emailka ayaad gelinaysaa. Passwordka accountkaada ayaad gelinaysaa haddii account aadan lahayn. Haddii payment number oo bank accountiga ayaad gelinaysaa. Halkan maxaa weeye? Inta waxaan ku qornay help message waxa ay dhahaan ama fariin caddeynayso ama qofka ka caawinayso waxa uu gelinayo meeshaan. Haddiin akhrino taleefanka aad lacag dirista ama helidda uu isticmaasho, kaas oo ah meeshaan kuugu soo diri lahayn commissionkaaga, waxa uu noqon karaa EVC Plus ama eDahab, Salaam Bank, Dahabshiil. Fadlan qeex inta aadan qorin lambarka, tusaale EVC telefon lambar. Tusaale waxaan rabaa in la iigu soo diro M-Pesa. Tusaale waxaan leeyahay marka M-Pesa, kadibna waxaan gelinayaa lambarka. Okay, tusaale lambarka Safaricomka ayaan gelinaya 07 dhag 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 bla bla bla. Haddii EVC aad gelinaysidna, sidoo kale EVC ayaad qoraysaa and then lambarka 061 ayaad ku bilaabaysaa.
So qeex oo caddee habka lagugu soo dirayo inta lambarka aadan qorin. Kadib waxaad gelinaysaa meeshan barahaada bulshada aad rabto inaad ku xayeysiiso ama aad ku suuqeyso Share Xirfad. Tusaale ahaan, YouTube channel ayaad leedahay, website ayaad leedahay, TikTok ayaad leedahay, Instagram ayaad ku xayeysiinaysaa, Facebook page ayaad ku xayeysiinaysaa. Intaba meesha ku habboon geli linkiga aad isticmaalayso. How will you promote Share Xirfad? Waa su-aal iyadana muhiim. Sidee rabtaa inaad ku xayeysiiso Share Xirfad oo aad aga mid noqoto? Meeshan ayadana waxaa lagugu qoray help message. So haddii aad akhriso, waxaad fahmaysaa wax lagaga baahan yahay meesha. Halkan waxaad ku qeexaysaa habka aad rabto Share Xirfad inaad asxaabtaada ku gaarsiiso, dadka kugu xiran inaad ku gaarsiiso. Hab noocee rabtaa inaad Share Xirfad ku xayeysiiso? Basically jawaabtaada qor iyadoo kooban, faahfaahsanna. Kadib shuruudaha aqbal, xaqiiji inaad ahayn computer. Kadibna register as an affiliate taabo. Register as an affiliate markii aad taabato, halkan fariin ayaa kugu qoran, waad fahmaysaa iyadana oo your account will need to be approved before you can earn referrals. You receive an email once it's approved. Akoonkaada wuxuu u baahan yahay approval intaadan lacag ka sameynin. Waxaana lagu soo diri doonaa email markii akoonkaada la approve gareeyo oo la aqbalo markii aad taabato register as an affiliate. Markii aad iska diiwaangeliso, lagu aqbalo, intaa wixii ka dambeeya waad ka faa'iidi kartaa barnaamijka oo dad badan ay ka intifaaceen oo ka faa'iideen, waadna kusoo biiri kartaa. Haddii su-aal dheer aad qabto, waxaad nagala soo xiriiri kartaa WhatsApp numberka Share Xirfad oo shaashada kaaga muuqdo. Insha Allah wixii su-aala aad qabtan halkaas ayaan kaaga jawaabi doonaa. Muuqaalka intaas ayaan kusoo koobayaa. Waa Share Xirfadoo isku duuban in leh. Mac salaama.